Habar Gidirta, Dhulbahantaha, Warsangeliga, weliba Warsangeligaabana dhaabo xijiya waxbay haystaane, looma ogola. Habar Jeclada dhulkay degan tahay fiirsada, waa landlocked. Nin kasta wax tuurtuuri kara looma ogola. Weliba Habar Jeclada iyagu Isaaqoodaasayba aaminsan yihiin oo waxaadaas, laakiin nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Ogaadeen iyo Habar Gidirta iyo Mareexaanka dhulalkooda marka loo eego ama deegaanada ay degaan, weliba Mareexaan fiiri, laba webi u haystaa, laba webi. Waxaa la rabay maanta inuu ahaado ninka Soomaali ugu qanisan, ninka Soomaali ugu qanisan laba webi buu haystay. Maxaa saboolka ka dhigay? Maxaa fakriga ka dhigay? Deegaanada Habar Gidirtu degto ama qolyahan Hawiyuhu degaan, weliba dhinkan Mudugtaba ha u badnaatee, shidaal baa ku jira. Looma ogola, ma la ogola inay hore u socdaan. Kan Dhulbahantaana warkiisa iska badaaba, they don't need, ma loo ogola inay horumaraan. Marka dalkan waa dad la qaybiyey. Itoobiyana waxay samaysay lix maamul goboleed ilaa labii markii federaalka la qaadanayay, waxay iyada xukunto. Hadda Farmaajo ninkii la odhan jiray shax fiican buu keenay. Wuxuu yihi maamul goboleed lala heshiin karaa ma jiro, cid maamul goboleed la hadli kartaa ma jirto, aynu is ixtiraamno, horena aynu soconno, ka aynu kala shaqaysano. Waa ay aqbaleenoo shantii Farmaajo waa laga nastaa. Xasan Sheikh bay ku dayeenoo siyaasad xumadiisa ay arkeen. Ka soo tag marka wacadkii iyo signaturkii yaalay ee Farmaajo ka saxeexay Xasan ula tegay, wuxuu soo dowladdii hore tan ka horreysay ma dhaha banaanka hadda iga mara. Hadda nimankii la odhan jiray Ethiopian waxaa bedelay Imaaraat. Imaaraadku marka waxay sameeyaan, awal hore Ethiopianku maxay samayn jireen? Maamul goboleedyada way wada haysan jirtay, wayna kala hayn jirtay. Axmed Madoobe Deni lama hadlo, waana laba ninoo Daaroodaya, Deni lama hadlo. Cali Guudlaawe iyo ninka soo laba ninoo Hiraaba ma aha iyo Qorqor ma wada hadlaan, juuqisama afkiisaa isugu taagaya. Xasan Sheekh ma ogola, Lafta Garan gooni baa afka u taagaya, Axmed Madoobe ma hadlo cid. Waxaas maxaa ka shaqaynaya? Waa nimanka Carabta. Marka nimay waa inaad arrintaa ogaataan. Arrinta kale ee aan gelayaa waxay tahay ee aan rabaa inaan soo qabsada guestiga soo gala, soo gala guestiga soo gala dhammaantiin. Meeshii la odhan jiray 50-50 Kah News 50-50, halkani waa Sanaag. Nimankii Warsangeli, nimankii Warsangeli waxaa la rabaa in laisku diro. Warsangeli waxaa la rabaa inuu aakhire iska xidho. Marka waxaan u baahannahay Warsangeli horta inuu meesha yimaado caawa. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo waxaan u baahanahay iyo arrintii Awdal oo karkaraysa. Awdal laftirkeeda nin indhaha laga qarsada maaha. Waxaan ilaaway aan ka hormarinaya arrinta Warsangeli. Waxaan arkay qoraal uu soo qoray suldaankeena Suldaan Mustafa Awseed. Suldaan Mustafa Awseed waa nin Fiqishiniya, waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Habargidira. Waxaan u malaynayaa qodobadana midh ka yimid, bal arrintaana qofkii igala niqaashi lahaa ama bal wax fahansiin lahaa waan u baahanaa. Fiqishini maanta waa hadleen, waxay dhahan annaga shirka ma gelayno, xoogaa buuq baa jira, tabashaa jirta, there is a concern ay qabaan. Niman yahow Warsangeli iyo Dhulbahantow, intaa isu muuqataan, nimankan Fiqishini koonfurta wax badan bay idinka goynayaan. Majeerteenna axsaan inoo samayn maayo, waad ogtihiin. Isaaqna bartaynu kala taaganahay, waad ogtihiin. Marka ninkan halkan inala degan berita aynu Hawiye ku baadhanayno, anigu waxaan qabaa ninkan inaan la inkirin. Ninkan Fiqishini la yidhaahdo waa inaydan inkirin oo aad u tanaasushaan oo aad wax badan siisaan. Waa inaad wax badan siisaan ninkan. Ninkan waa inaad wax badan siisaan, waa inaad tabasho kasta, waa inaad madaxa u salaaxdaan, waa inaad walaa xitaa hadduusan deegaanka deganayn oo ama lagaga yaabay looga badan yahayba te ile saad ku doodaan mar walba. Maalin walba waxaan idiin sheegaa, idinku idhahda war Fiqishini waa miisaanka culus. Maalin walba waa idiin sheegaa. Waxaa ima aniga nin reer Hawdaan ah, aniga qabaa'ilka aan ka soo jeeda Hawd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii deegaan la dhaho Nugaal iyo Hawd, Nugaal baa kuraas badan ama ergada ku badan, 138 Nugaal baa ku badan. Reer Hawd waxaan u malaynayaa hal qof baa kaga jira, inta kale muud galaa la yidhi. Haye bay dhaheen, inta kale ma hadli kartaan baa la yidhi. Reer Hawdka maxaa loo aamusiyey? Barkadkii mee oo Hagarkii mee oo nimankii la odhan jiray Hayaag mee oo Maxamed Muuse mee oo Abakarow mee oo Yaxyihii mee oo Injiilihii mee oo qolyihii kale ii sheeg? War way badnaayeen reer Hawdka, oo ciidda Acmaariga wey. Waxaan u malaynayaa hal nin baa ergada kaga jira, waa reer Hawd oo isku dhan. Nin Axmed Garaada baa la yidhi ku daba fayla kaa, intiina kalena murhgaa wasaq wasaq dhashay. Way aamuseen, mur bay galeen. Reasonka reer Hawd u aamusay waxa weeye, war hadday waxayna inoo toosayaan, hadday waxayna inoo toosayaan waa okay. Marka aniga markaan reer Hawd ahay magaca Dhulbahanta wax ku qaadanaya. Markasta Dhulbahanta wuxuu baxaan baxaa. Maxamuud Harti baa la rabaa marka iyo labadaa nin ee meesha u sarreeya ee kuraasta isku taxaya Ee dadka isu xambabooraya ee waxa weeye caasimadda rabaa, ma rabin, halbaa iga badsatay, labaa iga badsatay, ma rabi, inyawda ku haya. Labadiina waxaa idinka muhiimsan ninkaa Fiqishini. Ninkaa Fiqishini baa idinka muhiimsan. Maxaan idin leeyahay? Idinka waxaa laga yaabaa majority iyo minority iyo aad wax ka fikirtaan. Ninka Fiqishini maanta markii halkan uu jooga, laga yaabay halkan uu ku yaryahayba, tiina idin raacaya. Ninka Fiqishini ee Laascaanood iyo deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku yar, haddaad isaga u sadburiso oo at least bal xitaa aad bal adigu aad naftaada dulinto, aad wax siiso central governmentiga. Ninkan waa nin Habargidira, waa nin laandheeraa. Markii koonfurta la joogo, koonfurta markii la joogo wuxuusan goynin ma shaqeeyaan. Marka ninkan waxaa lagaa rabaa inaad maal gashato ninkan. Aniga fikirkaasaan qaba. Waryaa iyaga horjeeda, waryaa fikirkaa ila diidan, qora bal commentiga kusoo qora. Ilmaada reer oo arrintaasi u aragtaan. Anigu waxaan qabaa nimankan in la qanciyo, suldaanka loo tago, la yidhaahdo: "Suldaan, waxa weeye magararsa wax alaala wixii tabasho ah, hadday togan tahay iyo hadday toosan tahay labadaba, suldaan, in waxa weeye la bahalkeeyo." Ma garatay? Marna waa saxoo dadka qaar waxay leeyihiin marna badnaan baa wax lagu qaybsadaa, marna waxa wax lagu qaybsadaa deegaan. Yes, waan ognahay badnaan iyo deegaan inaysan meesha jirin, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan iib geyno siyaasad. Anigu waxaan rabaa xitaa aniga hamigayga waxa ku jirta inaan Habar Jecla cashuurta ka qaato. Saa idinku taha? Wax allaala wixii Majeerteen gaagaaba, wadalmugge, kacs wasne, kac fadhiiso, istaag, sii jeeso, soo jeeso, shalaan degne oo daaqayoon, ilaah waadna aragtaa, sii foorarso, soo foorarso, saliid marso, maya waan diiday, kuwaasoo dhan inaan soo urursado oo canshuur ka qaato. Wixii ilaa siyaasad baa la rabaa, moogtahay? Because inagu mar walba waxaynu noqonaynaa mulkiilihii. Warsangeli maanta waa mulkiilayaashii bay noqonayaan, laakiin dadka la rabo inay qurxiyaan waa dadkan ku hoos nool, weliba khaasatan ninkaa Fiqishini. Kuweenan kale ee ilma Harti inagu aynu isku noqono, laakiin nimanka anigu waxaan qabaa tabashadooda in la tixgeliyo. Anugu nimankaa waan qabaa, anigu waana ku celinaya. Anigu fikriga weligay wada xitaa anigu waxaan qabaa haddii layga yeelayo ama ay macquulgal noqon karayso inay gudoomiyaha baarlamaanka lagu sharfo ee madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahanta qaato, marna qaato Warsangeli, oo inagu aynu ku tookaysano kursiga u sarreeya. Ilan hadhow khumkhumkii iyo wasaaradaha hadhow imaanaya, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, hadhow nin dhulka kula dega wasiir qaadada kaa yeeli maayo. Marka nimankan inaydan iska indha tirin mar walbana waan ku celinayaa oo ideaga waan qabaa. Ninka igu diidaya dee maybe concern qabaa, waa meesheeda. Intaa kadib waa final stopkii ugu dambeeyey baan maraya. Warsangeli maanta wuxuu ku shiray meeshii la odhan jiray Dhahar. Yaa nimankii la odhan jiray Warsangeli qaybaa Dhahar ku shirtay. Nimankan baa waxaa la yidhi Warsangeli horta Dani wuxuu ku sameeyey Warsangeli waxaan bini aadan lagu sameyn. Warsangeli wuxuu ku sameeyey horta markii ugu horreysay horta qaadkoodii iyagoo ay lahayn wuu ka weerara. Laba, horta hadda wuxuu qorsheynayaa inuu iska hor keeno niman Warsangeliya oo dagaal uu dhexdooda ka rido. Majeerteenkii dhammaan qof walboo caqli lahaa wuu sheegay Dani, wuxuu ku dhahay: "War annaga Dhulbahanta walaalkeena intaanu orodno kuula weerari mayno." Horeyna waa anigii idinku sheego, idinku yidhi: "War Dani awood buusan u lahayn mooyaane mar hore Laascaanood ciidamo duldhigi lahaa, mar hore bayna soo weerari lahaa, ee xiniyihii buusan ahayn, naf baan ku jirin." Hadda waad aragtaan meeshii la odhan jiray Dhahar ee waxaan ka wadaa meeshii ii sheegay maanta Baran miya ahayd? Haa, Baran ma kala garta moogtay, Sanaagta waa ku wareeraa. Gobolkii Sanaag ahaa Somaliland baa maanta joogta. Bal fiirsaya inuusan Dani siyaasi ahayn baan idiin sheegaya, oo aad idinku mar walba iska caadifad hadashaan oo tolkay Majeerteen maalin walba ii arko nin caadifad hadlaya. Ilaah baan kugu dhaariye, waa dhulkii ilmaadeeradeen, gurigii suldaankeena Nuuro lagu qoray, dibindaabyada la arkay loo geystay, problemka loo geystay. Maanta waxaa ku jaalabutaynaya niman Somaliland oo calanka Somaliland wata. Yaa ka shaqaynaya oo lacagta siinaya? Dani iyo Cira ka shaqaynaya. Yaa lagu xumaynayaa? Yaan Warsangeli iyo Dhulbahanta wada hadlin. Waa Dhulbahanta ha xanaaqo oo ha yidhaahdo: "Maamulkaad ila dhisanayso dee Somaliland baa ku jirta, maxaa jira? Maxaad iga rabtaa?" Horta waxaa laga shaqaynayaa oo ma garanaysaa waxa weeye geed dheer iyo geed gaaban loo fuulayaa sidii Warsangeli iyo Dhulbahanta kula dhaqaaqi lahaa. Mana suuroobayso oo Warsangeliga halkan jooga Firdhiya wuu la hadlay, saasuu ugu dhiibay warqad cad. Wuxuu ku yidhi: "May maqli walaale?" Haa. So maalin walba dadku ma yidhaahdaan waxaa jirta narrative team Puntland virus ay iib geeyeen oo ahaa Dhulbahanta hadduu awood idinku helo wuu idin laynaya, ma nin baa walaalkii dila? Bal caqli xumada Dani iyo tiimkiisaan idiin sheegayaa.
Aniga see walaalkii Warsangeli oo 40 nin dirtay u dhimatay oo waxaan kula dhowr boqoloo nin daraadday maanta dhaawac u tahay say deegaankooda u safaystaan, Warsangeli ninkii ugu horreeyay inoo yimid buu ahaa. Waxaa la iib geeyey oo dadka laga dhaadhiciyey in haddii Dhulbahanta powerka helo oo awoodda uu ku helo inuu laynayo. War aniga see walaalkii u dilaa? Waa caqli xumada iyo fikrad xumada ku jirta ninka xunkaa siyaasiga iyo inta uu wato. Kadib marka Jamaal iyo ninkii la odhan jiray abwaanka iyo rag badan oo maqaawiira, dadku waa is yaqaanaa. Dadku moogtahay ciyaalka miidiyaha unba wixii la doono loogu sheekeeyaa moogtahay. Wuxuu ku yidhi ninkii la odhan jiray dane, wuxuu ku yidhi tiimkii, wuxuu ku yidhi reer Sanaag ee Maakhirta watay, wuxuu ku yidhi: "Dhulbahante haddaad wax ku darsataan waa idin laynayaa." Dhulbahantana garhka iyo jilbaha ayuu hayaa oo wuxuu leeyahay: "Walaale, wax walba anigaa kuu ogol, everything you want. Haddaa rabtay cashuuro, anna cashuurta waa kaa qaad, waa ku siinaya. Maalinkaaga iyo cashuuro, maalinkaygaan ku cashuuranaya. 50-50 baan ku ogolaa." Magaalada Laascaanood galabta waxaa video call inta layga soo wacay laytusiye, mataqaanaa, nin Warsangeli ah oo odhan jiray Maakhir wax la yidhahdaa ma jirto, oo caayi jiray Maakhir. Hadda muxuu soo doonay baan idhi. Marka su-aashaan weydiiyey waa taa. Hadda bowe waa iska garan kadhaayo, waa iska garan kadhaa bowe, waa iska garan kadhaayo. Hadde suldaanku waa tolkiisa u yimi. Waraabaha iyo tolkaba wasa sodigii shalay lahaa Warsangeli wuxuusu shaqeyn maayaan. Samada fahmi. Marka horta wax kastoo la dhisayaa cidhiidh iyo culays bay leeyihiin. Hadda qorshaha optionka koowaad ee shaqe horta Warsangeli isu seef garayn lahaa isaga u taallaa. Warsangeli waxaa la rabaa in la iska hor keeno oo barnaamijkaa buuq dhaco, kadibna la kala dareero, Dhulbahanta dhinac u xadhoodo. Dhulbahantow, afkiinaa haysta, afkiinaa haysta. Warsangeli idinka ammaan helo. Arrin kalena way jirtaa. Waxaa jirta fooste la riixayo oo ah magaca bedela iyo calanka bedela iyo caasimadda iyo madaxweynaha nasi wax maaragtay iska soke. Dhalinyarada Warsangeli, anigu mid walba oo kula talinaya, matalaadiinu mar walba very important ha ahaato. Saa matalaadiinu mar walba very important ha ahaato. Saa matalaadiinu mar walba very important ha ahaato. Saa igu jira wax kale aan tusaya. Soo maydan garanin? Mar walba matalaadiinu very important ha ahaato. Matalaadiinu mar walba ha ahaato mid mar kasta haddaad Dhulbahanta lix wasiir qaato, adna lix qaado. Ha mar walba adiga codkaagu ha sarreeyo. Samaydan fahmin? Because waxaan way soconayaan, sharciga hadduu socdana waa su u socday. Hadda fiiri, Warsangeli wayna qaadeen ba ugaaslaba samaydan waa Warsangeli. Iyaga akhra noo diray afarna xag way iskala qaybiyeen, annaga sukaa kala qaybiyeen. Laakiin Dhulbahanta markuu shaxdii fahmo, arkay in la gaaday, wuxuu ayo walaala dhib male, adigu haddaabad ii qanacsan tahay ergada, no problem. Samaydan fahmin? Marka narrative-ka ah, ma garanaysaa, Dhulbahanta waa idin laynayaa, waa narrative la iib geyn doono. Anu qof kasta oo dhalinyaro ah oo aan xoogaa afqarmuun ku ogahay ama aan ku ogahay inuu dhaqan xun yaho dadka cay, hoos baan ula hadlay, telefoon baan ka wacay. Waxaan ku iri: "Reerkaa Warsangeli la yidhaahdo afkaaga ka hayso." Nin kasta oo Warsangeli xagxagan jira weligin hadda miyaad aragteen Dhulbahanta Warsangeli cacaaya? You will never see, ma arkaysid. Sababtu waxa weeye, Warsangeli waa ninka keliya geedlabka Hartiga ku jira weeye. Kaa munaafaqa ee halkaa Garowe inoo soo fadhiya nala dhashay maaha. Hadduu wax ku tarayana waa ku taraya, haddii kalena. Laakiin cilada kale jirta waxay Warsangeliga laftirkooda iyaguna xurguf baa dhexdooda kasii jirta, laakiin xurgufta dhexdooda kasii jirta innaga waxba nagama khuseeyaan. Waa dad tola, ha xalistaan problemkooda iyo siday u qaybsanayaan problemkooda iyagay jirtaa. 138 5 bay heleen ilaa afar gooniya, 139 bay haystaan, iyagay bay u kala kacsan tahay, ha faataxaystaan. Marka 50-50-ga maanta magaalada la yidhahdo Baran, Baranna waxaa la siiyey, magarasa, Isaaq. Sanaag oo dhan Isaaq baa gacanta laga saaray. Puntlandna waa sheeganaysaa. Samaydan fahmin? Puntlandna way sheeganaysaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, caqli xumada ina Dani iyo dadka la shaqeeya siyaasad xumadiisa baan idiin sheegaya. Caqli xumada Isaaq ha qaato dhulka, adiguna ma qaadan kartid oo waa kuu diidaya. Bal adigu xaggee laga dheelaa adigu? Bal Ilaah baan idinku dhaariyey tolkayow, bal Warsangeliyow, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, hal su-aal baan idin weydiinayaa.
Qof kasta Warsangeliya, Dhulbahantaa iyo Majeerteena, bal su-aashan ha ka jawaabo. Deni iyo waxa uu wato waxaa la leeyahay Sanaag. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, dabdarada ayaga tolka loola tegayo gobolka Sanaag Somaliland ha qaadato. Waa barnaamijkii, ma xasuusataa? Adna dhulka qaado, ana dadkaan sheeganaya, ma xasuusataa? Waa dhibaatadii 17 sano Dhulbahanta lagu hayay. Anigii oo walaalkiis ah oo aan ku hayo Warwarsangeliyo, walaalle, dhulkaaga u kala kacso, cashuurtaada adigu iska doogaan doorashada adigu qaado, halkan Dhulbahantaha xunkaa walwalaal meelaha wareegayana cashuuro.